Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saaka aan idiin hayno waxaa ka mid ah dowlado ka mid a golaha ammaanka ee Qaramada Midoobe oo fariimahan jabaada toos ugu diray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Isbahaysiga 1da Luulyo oo ka digay doorasho hal dhinac ah oo ka dhacda Soomaaliya xilli weli laysku afgaran laayahay nooca doorasho ee dalka. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Saraakiisha ciidamada Puntland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay shaacisay kiisas horleh oo la xiriira caabuqa coronavirus. Wararka Soomaaliya ka baxsan ee saakaan idiin hayna waxaa ka mid ah in ka badan 50 ruux oo ku geeriyootay daadad ku rogmaday dalka Indonesia. Saaka waa Isniin, waa 5ta bisha afaraad ee Abriil sanada 2021. Dowlado ka mida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobe ayaa si toosa fariimahan jabaada ah waxa ay ugu direen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Laba ka mid ah shanta dowladood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh codka qayaxan ee loo yaqaano veto power ayaa fariin hanjabaad ah oo toosa waxa ay u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay in madaxda Soomaalida ay u sheegeen in looga baahan yahay in heshiis rasmi ah ay ka gaaraan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay dhacdo doorasho si xor iyo xalaal nabadgelyahana ku dhacda. UK iyo Maraykanku waxa ay madaxda Soomaalida ay u sheegeen in ay markaasi la yimaadaan tanaasul iyo sidoo kale dabacsanaan dheeraada si loo dardargeliyo geedi socodka iyo sidoo kale hanaanka doorasho ee Soomaaliya, islamarkaana la fuliyo heshiiskii 17kii Sebteembar 2020kii ay kala saxiixdeen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labadan dowladood oo ka mid ah shanta dowladood ee golaha ammaanka ku leh codka qayaxan ee loo yaqaano veto power ayaa waxa ay ugu hanjabeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay cunaqabateyn ay saari doonaan ciddii tanaasul iyo sidoo kale dabacsanaan la imaan weydo. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in fariintan hanjabaadda ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay si toosa ay ula wadaageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulamo deg deg ah ka yeeshay bilihii lasoo dhaafay xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada ayaa waxa ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in madaxda Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ugu baaqayaan in ay sameeyaan tanaasul si wadajir ahna loo qabto doorasho xor iyo xalaal nabadgelyana ku dhacdo si geedi socodka Soomaaliya ee 10kii sano ee lasoo dhaafay hore uu ugu sii socdo.
Isbahaysiga 1da Luulyo ayaa waxa uu ka digay doorasho hal dhinac ah oo ka dhacda Soomaaliya, iyadoo weli laysku afgaran leeyahay doorashada Soomaaliya.
Khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo xilligan heshiis rasmi ah aan laga gaarin ayaa waxaa soo baxaya walaaca ay ka qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda xilligan in aan doorasho xor iyo xalaal ah aysan dalka ka dhicin, islamarkaana waqtigeeda lasoo dhaafay, taas oo siyaabooyin kala duwan loo falanqeeyo, islamarkaana beesha caalamka iyo dadka kaleba ee arrimaha Soomaaliya ku lugta leba ay u arkaan in ay tahay in waqtiga loogu talagalay doorashada ay dhaaftay, islamarkaana ay tahay in doorasho hadda la qabto heshiisan lagu yahay. Xisbihaysiga 1da Luulyo oo ka mid ah asxaabtii siyaasadda dalka ayaa waxa uu ka digay doorasho hal dhinaca, islamarkaana oo heshiis aan lagu ahayn. Taa beddelkeedan waxay ku eedeyn dib u dhaca ku imaanaya arrimaha doorashooyinka uu sababteeda koowaad uu leeyahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha guud ee isbahaysiga Maxamed Bilo Muuse ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo qodobka keliya ee uu ku taagan yahay islamarkaana aan laga fuji karin, islamarkaana uu ku doodayo ay tahay in uusan dhigin warqadda ah in uu saxiixo awoodihiisa dhanka ciidamada, taas oo ay ka doonayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo ay ka mid tahay in doorashada guud ee dhacdo, islamarkaana shirka guud ee khilaafka doorashadan looga hadlayana qodobkaas uu yahay kan ugu horeeya uu taagan yahay, islamarkaana madaxda ay ka foqi laayihiin, madaxweyne Farmaajona uu weli uu taagan yahay qodobkaas.
Isbahaysiga 1da Luulyo oo waxaa isbahaysiga ka kooban yihiin dhowr xisbi. Waxyaabihii waagii annagaan shaqada wadnay aan horboodin waxaa kamid ahaa inay dhacdo doorasho cod iyo qofa. Tii waxaad moodaa in dowladdu ay aada uga gaabisay. Kadib heshiisyo dhacay oo ay qaybka heshiiskii 17-kii Sebtembar muddaa lasoo jiitama oo lasoo socday. Hadda waxaad moodaa Sida hadda ku socdaan annaga kalsooni badan kuma qabno. Kulley maanta waad maqlaysay aan umalaynaa in heshiiskii ama fadhigii ka socday teendhada Afisyoone aysan kasoo bixin aragtiyo qurux badan, laakiin annaga weli waxaan aaminsannahay inay jirto rajo lagu heshiin karo. Laakiin waxaan marnaba aan isleeyahay aan u cuntamayna bulshada Soomaaliyeed in la galo doorasho dhinac ka raran. Annaga waxaan qabnaa doorasho haddii la gelaayo oo ah doorashadii annaga aan codii qofka aan uga soo sabarnay in la galo mid dhexda taalla, mid la isla wada ogol yahay, mid aan aaminsanahay inay tahay mid ka dhexaysa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Hadda qodobada ugu waaweyn la isku hayso bulshada fahamsanayn waxaa kamid ah in ay maamul goboleedyada badankoodii codsanayo in madaxweynaha uu saxiixa warqad uu ku xadidayo awoodiisa weliba dhinaca militariga ama dhinaca ciidanka, sababtoo ah dhacdooyinkii soo dhacday aad baad ula socotiin, dhibaatadii dhacday Hotel Maida 19-kii Februaayo, maalinka ku xigay waxaad markhaati ka ahayd in la weeraray musharaxiin. Waxaad hore u ogeedin in maaragtay laba madaxweyne hore la dhibaateeyey. Waxyaabahaas la isku geegeeyey waxay abuureysaa in maamulka hadda talada haya ee waqtigiisu dhamaadina lagu aamini karin ciidanka. Waana qodobka ugu muhiimsan inta shacabka fahamsaneen, dowladduna ay diidan tahay, weli madaxweynaha uu diidan yahay. Waxaan ogsoonahay in madaxweynaha hadda qodobadii saaka la isku qabtay inay ahayd in madaxweynaha uu yiri aniga musharax ma ihi, sidaas daraaddeed warqadana saxiixa ma loo baahna. Cidna kama qarsoona madaxweynaha inuu musharax yahay, mana fahamsan waxa madaxweynaha uu diidayo inuu warqadaas uu saxiixo. Laakiin annaga waxaan qabnaa haddii aan warqadaas la saxiixin oo ciidanku uusan noqon ciidan dhexdhexaada, waxaa adkaanaysa in la helo doorasho.
Si kastaba, weli waxaa socda dadaalada lagu doonaya in xalka waar lagu gaaro islamarkaana khilaafka lasoo gebagabeeyo, iyadoona qodobadii ugu muhiimsanaa shalay la isku marwaayay, inkastoo maanta ay yihiin kuwo aan isku imaanin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda kadib kulankii shalay oo lagu kala kacay, waxaana ay sameynayaan la tashiyo. Ugu dambeyntiin waxaa laiskugu soo laaban doonaa maalin Talaadada ah oo markaa halkaa laga sii ambaqaadi doono wadahadalka iyo qodobada la isku hayo markii horeba in laga wada hadlo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa saaka ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa in halkaasi ay kusoo dhaweeyaan xubnuhu ku mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo golaha wasiirada. Qoorqoor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana noqoshadiisu ay timid kadib markii sida wararkaan ku helnay dastuurka Galmudug uusan ogoleen in 45 cisho wax ka badan uu madaxweynuhu ka maqnaado xafiiskiisa. Qoorqoor ayaa muddooyinkii dambe aada ugu howlanaa shirarka arrimaha doorashooyinka ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Puntland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee BSF ta loo yaqaan ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee lagu magacaabo Caalmiskeed oo ka tirsan gobolka Bari. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkaas ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Daacish, islamarkaana halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo saacado qaatay, halkaa oo khasaare kala duwan uu ka dhacay. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in howlgalka Daacish ay ku qaadeen inuu ahaa dagaal qaraar oo saacado kooban socday. Daacish waxaan ka furanay hub iyo saanad, inaga oo fariisimahoodii gebi ahaanba faarujinay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada BSF ta ee Puntland oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale saraakiisha la hadlay warbaahinta ee dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen in dhankooda khasaare uu soo gaaray, walow aysan xaqiijin ama aysan caddayn khasaaraha intuu dhan yahay. Kooxda Daacish ayaa ku awood badan deegaanada gobolka Bari ee Puntland, gaar ahaan deegaanada buuraleyda ah, halkaas oo ay fariisimaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay ku leeyihiin, waxayna inta badan dagaallo culus ay kala kulmaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen. Weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya halka, iyadoo aysan kala fogeyn aagaga iminka hadda ay ku kala sugan yihiin kooxda Daacish ee weerarka lagu qaaday iyo sidoo kale ciidanka weerarka tegay ee dowlad goboleedka Puntland ee BSF ta loo yaqaan.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in kiisas horleh oo la xiriira dilaaga coronavirus la helayo. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in weli ay jiraan kiisas soo baxaya, waxaana ay dadka uga digtay in weli ay aada uga feejignaadaan islamarkaana ay ilaaliyaan badqabkooda iyo sidoo kale guud ahaanba badqabka bulshada. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in corona weli dalka uu ku jiro islamarkaana suuragal ay tahay inuu aada usii laba kacleeyo, sidaa daraaddeed loo baahan yahay In la ilaaliyo kala fogaanshaha iyo sidoo kale in qof waliba uu haysto afxirka. Guud ahaan wararkeenii subaxnimo ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe, nabadgelyo.